Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo degdeg ah. Xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed faraha ayay ka baxday. Lafta Gareen ciidankiisiina waxaa laayay ciidamo ka amar qaata mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ee kasoo horjeeda hogaamiyaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Dagaalkii saakay bilowday ayaa ilaa iyo iminka ka socda magaalada Baydhabo. Hadda oo aan kula hadlayo xaaladda Baydhabo waa sidaan. Xaaladdu ma sahlana, dhimasho iyo dhaawac ayaa jirta. Dadkii ugu badnaa ayaa ku waxyeeloobay dagaalkan ay ku kor dagaalamayaan Lafta Gareen iyo sidoo kale koox ka tirsan mucaaradka hubaysan ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadii Itoobiyaanka ahaa, dadkii shacabka ahaa iyo sidoo kale dowladdii federaalka Soomaaliya ayaa si toosa ula safatay ciidamada mucaaradka Soomaaliya. Lafta Gareen hal meel ayaa looga soo wada jeestay. Qaar ka mid a saraakiishii hogaaminaysay dagaalka sidoo kalena ka socotay dhanka Lafta Gareen ayaa la laayay, sidoo kalena la xasuuqay. Shacabkii ayaa guryahooda rasaasta ugu tegaysa. Muuqaalo aan halkan lagu soo bandhigi karin ayaa soo baxaya. Wararka la helayana waxay tilmaamayaan in xaaladda magaalada gebi ahaanba meel walba iyo guri walba luuqiisa ay ka dhacaysa rasaasi. Waxaan eegaynaa xaaladda Koonfur Galbeed. Lafta Gareen oo eedaya wixii uu meesha uga saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo asigu ahaa ninkii keenay magaalada Baydhabo, weliba awood ku geeyay, sidoo kalena kasoo eriyey madaxweynihii asiga ka horreeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan. Laakiin wixii uu galabsaday ayaa maanta laga gudayaa. Mukhtaar Robow ayuu xiray, Shariif Xasan ayuu kasoo bursaday Lafta Gareen, mucaaradku inay tagaan ayuu u diiday, laakiin hal mar ayay hoostiisa dab ka kacay. Xaaladuna waa ay ku xun tahay oo faraha ayay ka baxday. Waxaan dul istaagaynaa tabin gaarna aan ku eegaynaa Lafta Gareen maxaa lagu maagaya. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ee Lafta Gareen waxa lagu haya maxay ka baran doonaan? Doorasho ma aadi doonaan mase Lafta Gareen ayaa lagu soo kala bixi doonaa, iyagana waa loo imaan doonaa? Aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga. Ayaa gacan sarray doona Lafta Gareen iyo mucaaradkiisa oo hadda gudaha magaalada Baydhabo iskula jira, sidoo kalena dagaalku uu si toosa u socdo. Lafta Gareen waxa uu isku haleynaya muddooyinkii u dambeeyey ciidamo Etoobiyaan, laakiin Itoobiyaankii waxay yidhaahdeen maya, dagaal Soomaali dhexdeeda ay wada dagaalamayso geli mayno, askarino nooga dhima mayso. Lafta Gareen arrintaasi waxay ku noqotay wejigabax iyo fajacaad weyn. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo koobaynaa. Aragtidaada waa inoo muhiim qaybta hoose ee commentiga. Dadka shacabka ama mudan yihiin in lagu kor dagaalamo? Lafta Gareen maxaad ka aaminsan tahay? Wax miya uu qabtay Koonfur Galbeed muddadii 8da sano ahayd ee uu ku fadhiyo kursiga ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed, mise waa la degay Baydhabo? Aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada ee nagu xiran. Aan ku bilowno xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Hadda aan kula hadlayo waa sida rasaasta ayaa isqabsatay, waxaana la isweydaarsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan: saban, baasuuke, dabajeex, qoryaha waaweyn, qoryaha yaryar, wax aan laysu adeegsanayn ma laha. Mucaaradka ayaa ruuqaansaday deegaano hor leh iyo xaafado hor leh oo magaalada ka tirsan ayayna la wareegeen. Saaka iyagoo gurigooda iyo aagga dabcan ay u kala xirnaayeen ayaa lagu soo kala wareegay, waana lasoo weeraray. Laakiin waxaa ka dhalatay inay meelo hor le qabsadaan oo madaxtooyada hadda ay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan, sida ay xogtu tilmaamayso. Si lamida dagaalkan waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, dad shacab ayay dhibaata soo gaartay. Sidoo kale dadkii ugu badnaa ayaa halkan dhaawacyo iyo dhimasho qaarkood ay kasoo gaareen. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed saraakiisha hogaaminaysa ayaa lagu kala baxay, qaarkood muuqaaladooda halkan laguma soo bandhigi karo oo waa la laayay. Ciidamada mucaaradka ayaana ka dambeeyey arrintaasi. Wasiir Xasan Eela iyo sidoo kale mucaarad kale ayaa ka dagaalamaya gudaha magaalada Baydhabo. Ujeedka ugu weyna waxaan xogta ku helaynaa in Villa Soomaaliya ay tijaabinayso awoodda hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taas oo tusaale iyo sidoo kale ku ah in wasiirka xanaanada xoolaha, ninka la yidhaahdo Wasiir Xasan Eelay, uu si toosa ugu jiro dagaalka ka socda Baydhabo. Dowladda federaalka Soomaaliyana aysan ilaa iyo iminka ka hadlin, sidoo kalena ninkaasi aysan kala hadlin hogaamiyaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasoo muujinaysa raalli ahaanshaha dhanka dowladda federaalka iyo sidoo kale mucaaradka dowladda iyo Etoobiya intuba sida ay isula safan yihiin. Lafta Gareen haddii dagaalkan looga adkaado waxa uu noqon doonaa maxbuus siyaasadeed, magaalada Baydhabona waa laga soo saari doonaa, si lamid ah sida uu u hujuumay una dhibaateeyey Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur.
Wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena hore uu ahaa amiirkii ugu sarreeyay kooxda Al-Shabaab. Wasiir Robow xabsi ayaa la dhigay isagoo isku daya inuu u tartamo hogaanka ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed. Hadda laakiin Lafta Garan asiga ayay haysataa, xaaladuna waa ay ku xun tahay. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa laga soo eriyey 18-kii, waa 2018-kii, magaalada Baydhabo. Awood ayaa looga soo saaray Lafta Gareenna, awood ayaa lagu saaray kursiga ugu sarreeya maamulkaasi oo dhiig badan ayaa ku daatay. Laakiin hadda asigana dhiig ayaa laga daadinayaa. Waxaa muuqata asiga qudhiisu inuu halis ku jiro inuu xabsi u galo hogaamiyaasha iyo sidoo kale xaaladda maamulka Koonfur Galbeed. Waxay warar soo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like star oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran. Sidee u aragtaa dagaalkan? Xaggee ku biyo shuban doonaa? Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo sidoo kale kooxaha kale ma kusoo wajahnaan doonaa? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like star. Waxaan qirayaa saaxiib aad u wanaagsan inaad tahay haddii aad halkan soo gaartay. Mahadsanidin, markana ila daawo.
Ani taladaydu waxaa weeye in la midoobo, laysu tanaasulo, fara laysku taagtaago iyo in la kala adkaado iyo waxaas qarnigeediina waa lasoo dhaafay, adduunkana hadda kamaba jiraan. In la kala adkaado iyo in la legdamo midna macno ma samaynayso. Marka waxaan dhihi lahaa hogaamiyaasha Soomaaliyeed nooc kasta oo yihiin loo tanaasulo masaalixa dadka iyo dalka iyo diintaba. Anigoo Elias Bedel, waxaan muddo joogay hal sano iyo bilo la jira magaalada Kismaayo oo khilaaf uu kaga dhexeeyay aniga iyo dowladda Jubbaland. Muddo dheer kabacdi waxaanu dowladda Jubbaland ku wada hadalnay in aanu maslaxada guud ee Jubbalandna ka wada shaqeyno iyo midda Soomaaliyeedba inaan ka wada shaqeyno aan ku wada hadalnay. Hadalka qeybtiisa hore, qeybtii labaadna way noo dhiman tahay. Haddii Alla idmo waanu oo sii wadi doonaa wada hadalka aniga iyo raggii kale ila fikirka ahaaba iyo dowladda Jubbaland. Waan sii wadahadalkana waan sii wadi doonaa insha Allah. Anigu hadda caafimaad baan waxaan u gaadhayaa magaalada Nairobi, waxaan ku maqnaanayaa muddo week iyo 2 week meelahaas, kabacdina waan soo noqonayaa. Khilaafkii ka dhexeeyey Jubbaland iyo aniga naga dhexeeyey ama anigii asxaabtanada naga dhexeeyey halkaasuu yuu ku egyahay. Wixii hadda ka dambeeya in uun sidii loo wanaajin lahaa xidhiidhka iyo Jubbaland wanaageeda iyo wadajirkeeda dadeed iyo dhuleedba in la sii wado yaanu ku ballansannahay, waana wadi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Intaasaan rabay inaan la wadaaga saxaafadda. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Dadka reer Jubbaland hambalyaan leeyahay. Khilaafkii iyo dhibaatadii iyo problemskii aniga xaggayga jiray inuu inaha ku ekaadaan yaan jeclahay biidnillahi alkariim. Wixii hadda ka dambeeyana aniga oo ah Senator Elias inaan ka qayb qaato howlaha iyo dhibaatooyinka hadda ka jira, abaaraha iyo mushkuladaha hadda waddanka ka jira, inaan qeybtayda ka qaato, kalana shaqeeyo dadka iyo deegaankaba yaan diyaar u ahay. Ilahay waxaan ka baryayaa dadka abaareysan in abaaraha Ilaahay uu maaragtay u fududeeyo oo Ilaahay roob siiyo yaan Ilaahay ka baryaa. Midda kale, dhinacyada ishaaye ee siyaasadda, ani waxaan dhihi lahaa in la dhameeyo khilaafaadka ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed. Maslaxad bay u tahay Soomaali. Soomaali maanta meel xun bay maraysaa xaaladeedu. Dhibaatooyin aan weligood soo marin Soomaaliya oo maanta haysta. Dagaaladeedii bariga dhexe dagaaladii ka jiray baa lasoo rarayba oo la keenayba hadda Soomaaliya. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay midowdo si dalkeeda iyo dadkeedaba u difaacdo. Hogaamiyaasha siyaasadda level kastoo yihiin, ani taladaydu waxaa weeye in la midoobo, laysu tanaasulo, fara laysku taagtaago iyo in la kala adkaado iyo waxaas qarnigeediina waa lasoo dhaafay, adduunkana hadda kamaba jiraan. In la kala adkaado iyo in la legdamo midna macno ma samaynayso. Marka waxaan dhihi lahaa hogaamiyaasha Soomaaliyeed nooc kasta oo yihiin loo tanaasulo masaalixa dadka iyo dalka iyo diintaba. Aada iyo aadna waa umahadsantihiin. Aniga wixii igu aadan reer Jubbaland iyo qaranka Soomaaliyeed bana diyaar baan ahay inaan dhinacayga ama tanaasulaad ka bixiyo.
Isaga ayaa dadka si qaab daran oo arxan la'aana ku laaya. Cabdicasiis maanta ma sheegan karo inuu yahay badbaadiyey. Waa nin burcada oo dadka dhiigooda ku jooga, sharci darre ku jooga. Asaga iyo inta la halmaasha saraakiisha oo ay ka mid yihiin dagaalkan horkacayana, haddii aanan maanta wax laga qaban, markay xil ka tagaan kulligood waxay wada wajihi doonaan muxuu ahaa waxay mudan yihiin.
Xildhibaan, waxaa sheegtay in dagaalku uu siyaasad yahay.
Shacabkana la laynaya, si isku qabanayaan marka?
Dagaalka siyaasad waaye. Waxaan kuu sheegayaa hadda oo aan kula hadlaayo, 2 beri ka hor waxaa yimid magaalada guddoomiyihii guddiga, guddoomiyihii doorashooyinka Cabdikariin. Waxaa kaloo ka warhayseen inuu Aadan Saransoor hadlay oo arrinta doorashooyinka ka hadlay. Waxaa kasii horreysay Zoom ay madaxweynaha iyo qeybaha kala duwan ay ku yeesheen. Intaba waxay muujinayeen arrimo siyaasadeed oo Lafta Gareen la damacsan yahay in dadka laguna caburiyo, doorashooyinkan lagu boobo, si lamida tii hore u dhacday. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Cabdicasiis uma sahlana sidii uu horay muxuu ahaa dhabarka loogu waday. Dadka waa tashteen, waana ay ka hortegi doonaan shacab iyo siyaasiyiin iyo ciidanba. Muxuu ahaa waxaan aan muxuu ahaa kaga hortegi doonaa wax kasta waxay aan awoodno.
Gabagabadii marka, xildhibaan, waxaa jirta in la sheegay in magaalada Baydhabo dad shacaba meydkooda uu yaallo, sidoo kale la gubay saldhiggii booliska, la kala qabtay markaasi maxaabiis. Arrintaas marka maxay muujinaysaa bulshada Koonfur Galbeed ahaan?
Runtii waa ayaan darro in dadkii la dhaawacay xataa loo diiday inay isbitaallo aadaan. Waxaa loo diiday in ceelkii biyaha ay ka dhaansanayeen muxuu ahaa la furo waxa oo ama shidaal loo geeyo. Marka runtii tacdiyadaasayto waa tacdiyo oo ay dadku muxuu ahaa ay dareemayaan, annaguna aan dareemayno. Marka dabcan ciddii geysatay mas'uuliyaddeeda ayaa qaadaysa. Waxaan idiin sheegaa laakiin magaalada Baydhabo weerarka asagu wuxuu ku ekeysiiyey nin oday ah, laakiin ugu dambeyntii maanta afar xaafadood oo ka mid ah ayuu ninkaa gacanta ku hayaa ay shalay weerar ku soo qaadeen. Shacabka kacdoonkiisana waa soconaya insha Allah. Cabdicasiis ilaa magaalada laga saarana muxuu ahaa waa socon doonaa.
Aad umahadsan.
Markaan gaadhnay ee la hubsaday ayaa qarankeennu marka wuxuu noqday baylah. Waxaa loo arkaa oo runtii loo soo dhiila dhaansaday in qarankan la qaato, in la kala jejebiyo, in la qaybiyo. Dowladda Soomaaliya oo runtii dowladda federaalka ah oo shacabka kaashanaysa tallaabooyin ad adag ayay qaaday oo diblomaasiyadeed. Waad ogtihiin tii hore ee badda iyo guulihii la gaadhay. Tanna waad ogtihiin guulaha ilaa hadda la gaadhay ee siyaasadeed ee diblomaasiyadeed waa ogtihiin. Way naga go'an tahay inaan dalkeenna difaacanno. Ha yeeshee waxa ina jilciyey ee la inoo soo hawaystay waa ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaalintiisii aan weli gaadhin, xuduudaheennii oo aynaan weli gaadhin, amnigeennii oo aynaan gacanta ku dhigin, shisheeyihii oo inaga faa'iidaystay iyo faragelintii oo dadkeenna qaybisay ayaa keentay inaynu maanta in dalkeennii lasoo wada hawaysto oo sumado loo yeelo. Waxaan u baahannahay marka inaan ka fakerno inaan si deg dega inaan dalkeenna amnigiisa inagu u suganno, gobonnimadeenna aan inagu u suganno oon u ilaashanno ayaan u baahannahay. Marka koowaad, shacabka Soomaaliyeed meel kastuu jooga waxaan ugu baaqayaa inay maanta ay ilaashadaan midnimadooda. Ma jiro dal la qabsaday, ama ha yaraada ama ha weynaadee, asagoo midaysan. Marka lagu qabsanayo waa in lagaa helo khawano iyo kuwo cumalo ah oo godad laga soo galo, cadow ka soo galaa in lagaa helo un waayo. Markaasaa lagu yaabaa. Laakiin dad midaysan oo soo jeeda, haba tabar yaraadeene, dal lagama qaadan karo, dal lagama qaato. Horaa dalkeenna loo qaadan waayey, innagoon dawlad lahayn baa dalkeenna la qaadan waayey. Mujaahidiin baa istaagtay. Waad og tihiin Daraawiishtii, waad og tihiin Xasan Barsane, Sheekh Xasan Barsane, Sheekh Cabdiraxmaan, waad og tihiin intii soo socon jirtay oo dhan ilaa iyo Axmed Gurey. Iyada oo halkan ay way adkaatay, way ku adkaatay inay gumaysigu ku biyo dhigo oo uu Soomaali nasaare ah samaysto ama gaala ah samaysto, way ku adkaatay. Dadka Soomaaliyeed ayagaa dalkoodii xoraystay, ayagaana gobonimada dhaliyey. Maanta laakiin waxaad mooddaa layn awood kale laynagama badinina, laakiin kala qaybsanka iyo kooxaha cadow kalkaalka ah ee niyaddu ka dhimatay ee isdhiibay ayaa inagu batay. Sidaa darteed waxaynu u baahan nahay Inaan midowno. Horey baan u sheegay dadka Soomaaliyeed ee Waqooyi Galbeed ee sharafta leh, fariinta aan mar walba ku celinaya waxaa weeye: dalkeennu waa daahir. Walaalayaalow, haynaga nijaasaynina, nijaas haynaga keenina. Dadkeennuna waa dad nasaba oo xariirehe oo caafimaad qabee, caqiidadooda u caafimaad qabta, iimaankooda u caafimaad qabo, caqligooda u caafimaad qabe, nasabiyadooda u caafimaad qabtee. Walaalayaalow, haynaga shaashaynina ayaan leeyahay. Midnimaan ku baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo wadatashi iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan difaaca dalkooda. Dowladdu tallaabooyinkay qaatay ay ka mid tahay inay Netanyahu iyo kuwa shisheeyaha ee kale inaan ee Netanyahu la socdaba inaan iska celin. Gorgortan kama gelayno midnimada, gorgortan kama gelayno gobonnimada Soomaaliyeed, gorgortan kama gelayno xorriyadda iyo xornimada dalkeenna. Wax kasta oo qaali ah oo nafiisa ayaan ku bixinaynaa sidii aan ku ilaashan lahayn midnimadeenna, gobonnimadeenna iyo qarannimadeenna. Waxaan ugu baaqayaa kuwa khawaarijta ah, inta Soomaalida ah ee aabbi iyo hooyo Soomaaliyeed ay dhaleen ee nimankaas kusii jirta weli ee khawaarijta ah.